Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waxaad kusoo dhawaataan sidee loogu xirtaa daatada. Dabcan iyadoo kuu furan daatada, waxaa rabtaa inaad internetka ka isticmaasho kombyuutarkaaga. USB-ga geli. USB-ga markuu saan kugu soo qabto, waa ujeediina maleeyahay USB for file transfer. Markuu saan kugu soo qabto, adoo mahadsan, settingka tag. Settingka waa gashay. Marar qaar more option aa ka dhex fiiri kartaa, marar qaarna banaanka oo taleefanada qaar u saaran yahay. Waxaa ku qoran tethering and portable hotspot. Gal, waa gashay. Okay, waxaa activate ka dhigaysaa USB tethering. Okay dheh. Dabcan laba USB oo noqday. Soo deji computerkana caadiga waa qadka kugu qabtaa. Waxuu ku dhahay tethering or hotspot activate, active wuu shaqeynayaa. Saas waaye, wuu kugu xiran yahay. Adoo mahadsan, mar kale aan kusoo celin. Settingka soo gal, more option oo kaa geli karaa marar qaar. Hadda banaanka uu ii saaran yahay aniga. Waxaa ku qoran tethering aa ku qoran and portable hotspot. Okay, gal. Okay, waxaad active ka dhigtaa USB tethering. Dabcan laba USB oo kusoo qabtay. Waa qofkii wax arki karaa, fahmi kara. Telefoon korkiisa laba waaye. Midaan laba nooc oo kugu soo qabtay. Dabcan USB midaas waad ujeedaan iyo mida kale geeska kaa jirto. Waa tahay, midaasaan ku shaqeyneynaa. Marka mahadsantihiin. Waxaa soo diyaariyay barnaamijkan saaxiibkiina Cabdullaahi Mahad Cabdulle, Cabdullaahi Maska. Waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaan alo.